الأولى وفي أخراك أفلحت في اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل يبغي بك النار التي
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا تتلى عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31 ee Suuratu Alanfaal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa tutlaa, markii la akhriyo, calayhim, kuwa gaaladaa korkooda, aayaatunaa, aayaadkayaga Qur'aanka marka lagu dul akhriyo, qaaluu, waxay odhanayaan: qad xaqiiqe eh, samicnaa, maqallay, warka la yidhi dhegtayada waa ku dhacay. Low nashaau, haddaanu se dooni lahayn, laqulnaa, waxaanu odhan lahayn, mithla haadaa, warkaasoo kale ayaanu odhan lahayn oo isagoo kale aan ku hadli karnaa. In haadaa maa haadaa, kani ma aha bay yidhahdeen, ilaa asaadiiru alawaliin, ummadihii hore waxyaalihii laga soo guuriyey iyo khuraafaadkii ummadihii hore mooye wax kale ma ah. Waid waqtigii ka warran qaaluu ay yidhaahdeen: allaahumma, allahayow, in kaana hadduu yahay haadaa, qur'aanka iyo waxyiga, huwa isaguba alxaqa, xaqii hadduu yahay, oo min cindika, agtaada adigu ka ahaaday, agtaada ka ahaadayo adigu aad soo dejisay, warkaa hadduu dhab yahay, fa amdir, ilaahayoo roobay, calaynaa, korkayaga bay yidhaaheen, xijaaratan, dhagxaan nagu soo roobay, min asamaa'i, samada xaggeeda. Allahu mustacaan. Aw i'tinaa, ama noolo imow bay yidhaahdeen, bicadaabin, cadaab, aliimin, oo aad iyo aad u xanuun badan. Qofku ciqaabka Ilaahay iyo awoodda Ilaahay haddaanu rumaysnayn, wuxuu doonu isaga hadlaya ee dagnaan badan iyo khatarlaan badan ayaa ka muuqanaysa. Ee Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waidaa tutlaa calayhim aayaatuna, kuwa gaalada ah aayaadka yaga haddii lagu dul akhriyo. Aayaddan iyo aayadda dambe waxay culimmadu yidhahdeen in badan ninkii kaafirka ahaayo Nadar ibnu Xaaris la oran jiray ayaa warkaa xun ku hadlay. Labada warba ninkaasaa yidhi. Si kastaba ha ahaatee, cid reer Maka ah uunbaa tiri, oo waa ka Ilaahay uu ka warramayo. Haddii Qur-aanka lagu dul akhriyo, qaaluu, waxay odhanayaan: qad xaqiiqee, samicnaa, waanu maqalnay. Maqalkaani kii ajibitaanka maaha eh, waa kii dhegah, dhegta waa ka maqalnay. Low nashaau, haddaanu dooni lahaynna, laqulnaa, waanu odhan lahayn, mithla haadaa, kaasoo kaleaan ku hadli lahayn. Waa beento. Qur-aanka oran la imaadaa layidhi, waa awoodi waaye. 10 suuradoodoo ka mida la imaadaa layidhi, waa awoodi waaye. Ugu dambaynta waxa la faatu bisuuratin mithlih, cara hal suurad la imaada, inaa actaynaa oo kale bal la imaada, waa awoodi waaye. Markuu leeyahay marka laqulnaa mithla haada, war af laga yiri aan xaqiiqo lahayn wey, waxba kama jiraan. Maxaa yeelay kalaamka Ilaahay bini aadan ma gaari karo. Hal aayadoo ka mida iska daa wax kale ah oo Qur-aanka ka mid ah, xikmadda iyo balaaqada Ilaahay uu ku ururiyey cid la imaan ka dhaama jiro. Mideeda kale waxay yidhahdeen: in haadaa maa haadaa, kani ma aha, ilaa asaadiiru alawaliin. Asaadiir waa jamcu ustuura, asdaarna waa la yidhahdaa. Ummadihii hore macnaha waxyaalihii laga soo guuriyo khuraafaadka ah weeye bay yidhahdeen Qur-aanku. Ninkii xumaa ayaa warka wata. Waid waqtigii ka war qaaluu ay yidhaahdeen: allaahumma, allahayow, in kaana hadduu yahay haadaa, waa Qur-aankiiba u jeeda, waa isimkii kaana, huwa damiiru fasli weeye soo kala dhex galay isimkii iyo khabarkii, alxaqa, xaqii hadduu yahay kani, min cindika, agtaada ka ahaaday, inta jeeray akidayaan fiir, fa amdir, roobay bay yidhaahdeen, calaynaa, korkayaga, xijaaratan, dhagxaan, dhagxaan naara kor nooga soo daaday, min asamaa'i, samada xaggeeda roobka nagaga dhig. Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala ayay jaahiliin ka yihiin. Aw i'tinaa, ama noola imow, bicadaabin, cadaab, aliimin, oo xanuun badan. Culimmadu waxay yidhahan ayadda markay fasirayaan, waxaa loo qaatay inay yidhaahdaan: allaahuma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika, Ilaahayo kan hadduu xaq yahay oo agtaada uu ka soo degay, Ilaahay oo naga hanuuni bal ma yidhaahdaan, Ilaahay oo na waafaji ma yidhahdaan. Intay Ilaahay ka dalbayaan Ilaahay inuu cadaabo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu, Allahna ma ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya kuwaas, walxaaleh anta adigoo fiihim adigoo weli dhex jooga. Ilaahay cadaabi maayo subxaanahu wa tacaala, oo cadaab baabi'iyaha ku soo dejin maayo. Wamaa kaana Allahu, Allahna ma ahaanin mar kale, mucadibahum mid cadaabaya, walxaale hum iyagoo yastakfiruun iyagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay laba sababood oo halaagay dalbadeen Ilaahay aanu ugu soo dejinayn. Ina halaagay dalbadeen waa midaan waxba ka reebayn. Tan hore waxa weeye Nabiyullaahi Maxamed baa dhex jooga calayhi salaatu wasalaam. Waa ka ileen warkan waxay yidhaahdeen waa intii Maka la joogay, suuraddu madane ha ahaato, laakiin aayaddan warkaan markaan ay leeyihiin waa intii Maka la joogay. Markay sidaan leeyihiin oo ninka Nadr ibnu Xaaris ahaa meesha laysku hayay Makay ahay. Marka waxaa la ogyahay ummad kastoo Ilaahay uu halaajinayay nebigooda waa laga saarayay ilaa nebigu uu ka baxo oo uu ka dhex baxo oo uu ka hijroodo, la halaajin mayo. Marka Nebiyullaahi Maxamedoo weli idin ag jooga, hadda Ilaahay ma halaajiyo cid nebigeedii uula joogo. Halkaa waa ammaan oo nebigu ammaan buu ummadda u ah. Midda labaadna waxa weeye Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jiray, oo waxaa markay xajinayaan oo dawaafayaan waa iyagii odhan jiray markay leeyihiin labeyk allaahuma labeyk, labeyk laa shariika laka labeyk, waxay ugu dambaysiin jireen qufraanak, Ilaahay inoo dembi dhaaf. Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya xataa Maka markii la joogay, ilaa way xajiyi jireen, waa dawaafi jireen. Intaasna cadaabkii lagu salgoyn lahaa waa looga cafiyey. Oo tafsiirkaas waxaad ka arkaysaa, waana kay culimmadu u badan yihiine, gaalada waxaa laga yaabaa iyagoo macaasi samaynaya, kufri kii ugu xumaa samaynaya, waxyaalo wanaagoo ay leeyihiin Ilaahay inuu adduunkan ku dhaqaalayo oo lagu daayo. Haddaynu arkayno wax kastoo xun iyo gaaladii ay samaynayaan, haddana dowladahoodii iyo jiritaankoodii Ilaahay waa deynayaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dhinacyay waxay ka samaynayaan wax wanaaga, wax badan bay bixinayaan, mujtamacaadkoodii bay cadaalad u samaynayaan. Dadkii muslimiinta ahaa madaxdooda in badan cadaaladay shucuubtooda u diideen ayaa iyagii laga helay. Kufri iyo dhaqan xumo kale iyo intaas fawaaxisha ee cadaab Ilaahay ha ku socdo, laakiin hal mar in la salgooyo waad arkaysaayo Ilaahay subxaana wa tacaala kuma samayn, waa la daynaya. Marka waa dhici kadhaa gaaladii gaalada ahayd wanaag ay samaynayaan ayaamo Ilaahay inuu ku mara dhaarayo subxaana wa tacaala. Ilan adduunka waxay ay sameeyaan gaaladu wanaag ah adduunkaa lagu abaalmaraya, aakhiro waxba la tegi maayaan, adduunkaa waxooda la siiyaayo abaalkoodii lookiisa. Culimada qaar baa waxay yidhahen wahum yastakfiruuna, cidda Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaysa waa asxaabtii nebiga radia Allahu tacaala canhu oo Maka joogay ama markii lasoo hijrooday ka gadaal, waa dadkii mustadcafiinta ahaayo Qur-aanka Ilahay inuu ka warramay, low tazayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum, suuratu inaa fatax waati Ilahay uu ku sheegay subxaana wa taala. Hadday muslimiintu ka soocmi lahaayeen waa halaajin lahayn, waa baabiin lahayn baa Ilaahay. Laakiin maxaa loogu diiday nebiga asxaabta inay cagta mariyaan? Dad muslimiina ku dhex noolaayo aan la garanayn oo Ilaahay baryayo, Ilaahay caabudaya, dadkaas sababtooda ayaa loo badbaadiyey. Laakiin tafsiirka horaa loo badan yahay, macnuhuna isku keenaya ah wahum yastakfiruun, iyagoo Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya, wax kastaba ha ahaadeen halaag salgooya Ilaahay usoo dejin maayo. Marka waa laba ammaan. Ammaanka horena waa nebiga joogitaankiisa calayhi salatu wasalaam, ammaanka labaadna waa dembidhaaf dalabkaas mararka qaarkood Ilahay dembidhaaf ay weydiisanaya. Wamaa kaana Allahu, Allah ma ahaanin, liyucadibahum mid cadaabaya walxaale antum adigoo fiihim dhexdooda weli jooga. Wamaa kaana Allahu, Allahna ma ahaanin, mucadibahum mar kale mid cadaabaya walxaale hum iyagoo yastakfiruun Ilaahay dembidhaaf weydiisanaya. Wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen aayaddan baabaa nasakhday aayaddaa hore, laakiin sida raajixa ah aayaddan Ilaahay wuxuu ku sheegaya cadaab inay muteen ee Ilaahay inuu halaajinayo Ilaahay ku sheegi maayo subxaana wa tacaala, laakiin asbaabihii ummad lagu cadaabi jiray inay la imaanayaan ayaa Ilaahay ku oogay. Wamaa lahum maxaa u sugnaaday anlaa yucadibahum Allah, oo Allah aanu u cadaabayn. Xaalkoodu muxuu yahay oo Ilaahay aanu u cadaabayn? Walxaali hum iyagoo yasuduuna hor istaagaya oo dadkii ka hor istaagaya can ilmasjidi masaajidkii xaggiisii alxaraami ee xurmada lahaa.
Wamaa kaanuu, mana ay ahaanin kuwa gaalada ah, awliyaa'ah, masaajidka xurmada lena kuwo xigta u ah iyagu ma aha. In awliyaa'uhu, masaajidka xigtadiisu ma aha, ila almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooye, cid kale xigta uma aha. Masaajida waxaa xigta u ah dadka Ilaahay yaqaan. Walaakinaha se yeeshee akharahum, badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Aayaddaana sidaynu arkayno, Allah wuxuu inoo ku sheegaya macaasidii ay ku mutaysteen Ilaahay inuu cadaabo way la imaanaya, gacantay ku hayaan, laakiin fadliga Ilaahay naxariistiisa ayay ku joogaan, oo aan Ilaahay sidii ummadihii hore loo baabi'iyey aan loo baabi'inayn. Wamaa lahum, maxaa u sugnaaday, xaalkoodu muxuu yahay, maxay isku hallaynayaan? Anlaa yucadibahum Allaahu, oo Allah aanu u cadaabayn kuwaas, walxaalahum iyagoo yasuduuna, iyagoo hor istaagaya oo dadkii ka hor istaagaya, can ilmasjidi alxaraami, masaajidkii xurmada lahaa xaggiisa inay Ilaahay ku caabudaan, oo sanadkii lixaad nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa wayagii ka hor istaaga u diiday inay beytkii dawaafaanu ay soo cumraystaan. Marka beytkii Ilaahay bay haddana ooliye isaga dhigaya, iyagu inay xigto u yihiin bay isaga dhigaya, taasna waa laga diiday. Wamaa kaanuu, ma ahaanin kuwaas, maadaama gaalo ay yihiin, awliyaa'ah, beytkii Ilaahay kuwaas xigta uma aha. Masaajida Ilaahay waxa xigta u ah oo gacanta ku haynaya dadka ku tukanayo Ilaahay yaqaan. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Waa ka haddii masaajidka uu yidhahdo faasiq aan ku tukanayn anaa maamulaya, weligii nimaan ku tukan ba, taladiis anaa bixinaya, laga yeeli maayo. Masjidka waxaa owla u ah almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Walaakina hase yeeshe akharahum, badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma oga. Wamaa kaana, ma ahaanin, salaatuhum, kuwa gaalada ah salaadoodu, cinda albeyt, beytkii Ilaahay ama Kacbada agteeda ay ku tukanayaan, wax kale ma ahaanin ilaa mukaa'an, foori mooye, wax kale ma ahaanin, wa tasdiyatan, iyo sacab garaac. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, waa laydin cadaabayaa, bimaa kuntum, ahaanshihiinni aad ahaydeen sababteeda, takfuruun, kuwa Ilaahay ku kufriya, cadaab waad mutaysateen. Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa kuwaas markay leeyihiin beytka Ilaahay annagaa xigta u ah, agtiisa waxa xuno ay ku sameeyaan, salaadii sharciga ahay iyo cibaadada Ilaahay raalli ka aha la imaan mayaane, masaajidka agtiisa waaba ku ciyaarayaan, foori iyo sacab garaac ayay ku hayaan. Foori iyo sacab garaacna Ilaahay looguma dhowaado. Waxaa la mid ah dadka waxaa xatrada la yidhahdo, marna horay laysu tuuro, marna gadaal laysu tuuray, durbaan masaajidka in lagu garaaco, sacab in lagu garaaco, qaylo waxay tahay aan la garanay in lagu yidhaahdo, kama doona waxaasoo kale. Ilaahay subxaanahu wataala waxa lagu caabudo Ilaahay cidla inama dhigin. Qur-aankaa laynoo ku sheegay, xadiiska nebigaa laynoo ku baray sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii yidhahda jeebkaygaan anigoo ciyaar kala soo baxayaayo, ciyaartaas Ilaahay raalli buu ka yahay, laga yeeli mayo. Waxay gelayaan waatayna soo marnay, aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walacibaa wagarathum alxayaatu dunya ayay gelayaan. Wamaa kaana, ma ahaanin, salaatuhum, salaadoodu, cinda albeyti, Kacbada agteeda ay ku tukanayaan, ilaa mukaa'an, foori mooye, wax kale ma aha. Mukaa waa safiirka markii qofku labada farood dhalinyarada taqaninta afka la geliyo fii qofku uu yidhaahdo, taasoo kale weye. Wa tasdiyatan, iyo sacab garaac, sacabada la garaaco. Faduuquu, sacab marka la garaaca cibaado ma noqday, ciyaar weye. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kuntum, ahaanshihiina aad haydeen sababteeda, takfuruun, kuwa gaalooba, bisababi kownikum kaafiriin ayaad cadaab Ilaahay u mutaysateen weye. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooda, liyasudduu, si ay u duudaan oo dadkii ay uga hor istaagaan ayay xoolahooda u bixinayaan, can sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa. Allah wuxuu yidhi fasayunfiquunaha, xoolahooda kuwa gaalada ah waa bixinayaan si ay Ilaahay diintiisa ula dagaalamaan. Suma dabadeedna takuunu, waxay ku ahaanayaan xoolihii ay bixiyeen, calayhim, korkooda, xasratan, qoomamay ku noqon doonaan. Suma dabadeedna yuqlabuuna, waa laga adkaanayaa xoolihii ay ku bixiyeen xaqa in lagula dagaalamo, iyagaa arrintii dib ugu soo noqonaysa, waa laga adkaanaya. Waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, naarta jahannama xaggeeda ayaa yuxsharuun, loo soo kulminaya. Aayaddaana Ilaahay wuxuu kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala Gaalo meel ay joogaanbaba, ina aladiina kafaruu waa caam, kuwii Nabiyullaahi Maxamed la joogay calayhi salatu wasalaam ha noqde, maanta kuwa jooga ha noqde, ilaa qiyaami saaca xoolahooda waxay ku bixiyaan Ilaahay diintiisa inay kula dagaalamaan. Ayaantaa kuwii joogay markii safarkii Abu Sufyaan uu fikaday oo Maka uu tegey, far lama saari karaa layidhi. Dagaal waa in loogu diyaar garoobaa, lama qaybsan, dadkii lahaa lama siin hub iyo diyaar garow iyo ciidan in lagu kharash garayo ayaa meel loo dhigay. Saasay ahay. Markay hadda kuwaan Badar ku jabay kasoo tegayeen magaalada Maka, dhaqaalo badan bay soo burburiyeen. Haddii ciidan intaasoo 400 iyo siyaado kilomitir lasoo marinaya, bal ka war maxaa kharash ku baxaya oo 1000 nin ah, gaadiid, cunto, wax walba binaadam u baahan yahi. Intaa keliya ma aha gaalo meelay joogtaba dhaqaalaha Ilaahay siiyey waxay kula dagaalamayaan Ilaahay diintiisa. Inay diintii Ilaahay ugu hiiliyaan maba dhici ka dhaba waa ka. Laakiin maxaa ka damaynaya? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, xoolahooda horta way bixinayaan, xoola u harimayaan ma waqti aan fogeyna arrintaasi qooman bay ku noqonaysa. Maxaa yeele xoolihiina waa waayayaan, waana la jebinaya, dabadeedna waa laga adkaanaya. Adduunyada intaasaa lagu ciqaabaya, xoolihii bay waayayaan, waa la jebinayaa, waa ka qoomamaynaya, aakhira markay tagaana jahanamaa sugaysa. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yunfiquuna way bixinayaan amwaalahum xoolahooda liyasudduu si ay u hor istaagaan can sabiili illaahi, ay liyasudduu annaasa dadkii si ay uga hor istaagaan can sabiili illaah Ilaahay jidkiisa, ama dagaal ha ku bixiyeen ama cod ha ku bixiyeen. Imisaa maanta kharash ina ku socda Ilaahay diintiisa lagula dagaalamayo si toos aba iyo si dadbanbaba. Dadkii baa masaajidii laga mashquulinaya, cibaadaadkii baa laga mashquulinaya, daacadii Ilaahay, xumaantii baa loo qurxinaya, daroogadii baa loo fasaxaya, qaawanaantii baa loo qurxinaya, sharciga Ilaahay in laga tagaa loo qurxinaya. Meelo badan baa wax laynaka soo galaangelinaya, shuruuc badan oo shareecada aan waafaqsanayn ayaa malaayiin lagu bixinaya. Waad maqlaysanayaan dhoweyd sharcigii qurunka ahaayo ee maxaan ku idhahday jinsiga oo baarlamaanka Soomaaliya ay diideen waa dhowey, dad leh walaadaha hortaagane waa socodsiinayna. Waxa ayaa wadaydin la tahay, rag baa malaayiin ku bixinaya waxaasoo ka damaya oo kharash garaynaya oo daba taagan. Laakiin dadkaas iyagu toos inuma soo waajihi karaane, kuwa afkeenna ku hadlaya oo xigtadeenna oynu garanayno baa laynoo soo maraya, laleeyahay haye waa kane sharci zinada bannaynaya, nin iyo nin inay isguursadaan bannaynaya, naag inay naag guursado bannaynaya, waa kan haddii kale walaad xumaa diidayaa la oranaya waxaas. Allah mustacaan. Maantay taaganta. Fasayunfiquunahaa xoolahoodii waa bixinaya, uma dabadeedna takuunu waxay ku ahaanaysaa xoolihii ay bixiyeen calayhim korkooda xasratan qoomay ku noqonaysa. Maxaa yeele xoolihii waa ka baxayaan, waxna heli maayaan. Uma dabadeedna yuqlabuun waa laga adkaanaya oo nasrigii ay ku raadinayeen iyo guushii iyagaa laga adkaanaya. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay aakhira markay tagaanna ilaa jahannama, jahannamada xaggeeda uunba yuxsharuun loo soo kulminaya. Liyamiiza allah, maxaana intaasoo ciqaabood Ilaahay u marinaya? Liyamiiza allah, Ilaahay inuu kala maro oo uu kala sooco ayaa Ilaahay doonaya. Alkhabiisa midka xunoo kaafirka ah min atayib midka wanaagsanoo muuminka ah in laga sooco aan la isku jirin. Oo wayajcala Allah markaas uu yeelo alkhabiisa kii xumaa waa gaaladii bacdahu gabalkiis calaa bacdin gabalka kale uu dushiisa yeelo isdul saaro oo fayarkumahu uu isku dul raseeyo jamiican dhammaantood, dabadeedna iyagoo isku rasaysan oo oogada iska wada saaran, fayajcalahu Ilaahay uu ka yeelo fii jahannama naarta jahannama lagu tuuro. Markaas ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alkhaasiruun kuwa khasaaray ah. Allah subxaana wa tacala aayaddaana wuxuu inoo ku sheegaya adduunyada imtixaan baa la ismarinaya, jihaad baa la isfaray, xoolihii in la bixiyo Ilaah dartii lagu bixiyaa la isfaray, naftii baa la bixinaya. Maxaa loola jeedaa waxaasoo dhan? In la kala soocmo, inaan la isku jirin adduunyada, waa la kala baxaya. Waa kaas. Markaasa Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacala dadkii xumaa oo muminiintii laga soocay abaalka la marinayo. Liyamiiza allah, imtixaanka waxaa laysu marinaya liyamiiza allahu, Allah si uu u maro uu u sooco alkhabiisa kii xumaayo gaalka ah min atayibi kii wanaagsanay muminkaasi looga saaro, oo wayajcala uu yeelo dabadeedna alkhabiisa kii xumaa, ashaana waa jinsiyadiiyo gaaladii dhan baa loo jeeda, Bacdahu gabalkiisa calaa bacdin gabalka kale la dul saaraya. Ila naarta waa ciriir, iyagoo iswada dul saaran ayaa lagu harbinaya, isku wada xirxiran. Oo fayarkumahu, rukaamka waynu naqaanaayo, waxa la isdul saaro karoora weeye. Sidii iyagoo karoora oo laysku raseeyey oo laysdul saaray ayaa jamiican dhammaantood ayaa oo fayarkumahu, markaasaa karoor Ilaahay ka dhigaya. Waa la isku dul rasaynayaayo, kuwii xumaayo gaalada ahaa waa la isdul saaraya jamiican dhammaantood. Fayajcalah, markaasaa Ilaahay ka yeelaya oo Ilaahay wuxuu ku guraya fii jahannama, naarta Jahannama. Ulaa'ika kuwaas hum iyaga unba alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah adduun iyo aakhiraba, kuwa khasaaray kuwaa wey. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, liladiina kuwii waxaa u tidhaahdaa kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday haraan kufriga iyo cisyaanka nebiga ay caasinayaan calayhi salatu slam, hadday ka joogaan, Ilaahay hadday u toobad keenaan, yukfar waa loo dhaafaya lahum iyaga. Maxaa yeelay ina alislaama yajubu maa qablah. Qofku 100 sano hadduu kaafir ahaayo, hal mar tawxiidka uu ku dhawaaqo oo uu ku dhinto, wixiisii hore oo dhan cagta ka rog weye, waxba laga soo qaadi maayo. Qul waxaa tidhaahdaa, waa la rajo gelinaya, Ilaahay naxariista lagu soo dhoweynaya. Qul waxaa tidhaahdaa liladiina kuwii kafaruu gaalabay waxaad u tidhaahda, in yantahuu hadday haraan oo kufriga ay ka haraan, yukfar waa loo dhaafayaayo, Ilaahay baa u dembi dhaafaya lahum iyaga maakii qad xaqiiqe ah salafa hormaray, wax allaale wixii macaasidoodii iyo kufrigoodii hormaray, marday tawxiidka ku dhawaaqaan Ilaahay waa u dhaafaya. Wain yacuuduu hadday laabtaan oo kufrigii macnaha ay sii wataan iyo cisyaankii nebiga iyo Allah ee caasinaya, faqad xaqiiqe ah hadday ha ogaadeen madad inay tagtay sunnatul awwaliin, ummadihii hore jidkii Ilaahay kula dhaqmi jiray iyo sunnadiisii jidkeedii waa la yaqaanaa. Maxay ahayd? In la halaajiyo adduun iyo aakhiraba, in lagu cadaabo, taasa idin socota dheh. Wain yacuudu hadday laabtaanoo macnaha kufrigooda ay sii wataan weye oo Ilaahay aanay u toobad keenin, faqad xaqiiqe ah madad way tagtay sunnatul awwaliin, ummadihii hore jidkii Ilaahay kula dhaqmayey oo ahaa hadday gaaloobeen oo Ilaahay ay caasiyeen Ilaahay inuu halaajiyo. Haddii waa meesheediiyo ogaada, macnaha Ilaahay waa idin cadaabayaa weye adduun iyo aakhiraba. Wabillahi towfiiq, sala Allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك. شيطان نفسك حاضر متأصل،